Ceebaysay waanu ka socon kari weyne. Isaaqa Biljam nala jooga lama faani karno. Gabadh waxaan u aqaanaa tii sharaf leh, tii cisi leh, tii gurigeeda fadhida, tii danta gurigeeda taqaana, tii reerkeeda u hiilisa. Tay shalay waxay ka dagaalantay maanta ka digtoonaataa naag gabadh u aqaanaan. Laakiin naag dhillaa oo qaxaabada oo Nairobi lagu haysto oo jirkeeda ka ganacsanaysa baa waxaa rabtaa inaad halgamaa ka dhigtaan, inaad magac u yeeshaan. Haddii halgamaa iyo magacii ay sida ay noqotay ay noqdeenna, Dhulbahantoo noo sheego waxaa tahay halgamaa. Dhiladaba halgamaa waa u naqaanaa, waadna dhihi kartaan. Dhiladaba halgamaa waa u naqaanaa, waadna dhihi kartaan. Magaalada Laascanood laysku haystaan ku idin sheergareeya qolka ilmaa 60 iyo qofa, 60 iyo 62 labada qofa sheergaraysayow sii sheergareeya. Anaa maanta idiin khudbadanaya, sii sheergareeya, iisii sheergareeya qolka. Shaasadana garaac, 10,000 shaashada gaarsiiya. Adee runtaa idiin sheegaya, ninkan waa garaadka Sool, nin Ilaahay ka taxadiray weeye. Waa nin Baharsamo ah. Hadduu hadlayana magaca Baharsamo ku hadlo, hadduu cid wasayana magaca Baharsamo ku waso. Wiil yar oo miskiin oo Falastiin oo 2024-ka laga xoreeyey Isaaq inuu anigoo garaadka Sool ila hadlo, sharaf xumayta, magac xumayta. Ka carartay oo Garowa ka carartay oo Xamar ka carartay oo Nairobi guri ka karaysatay baad rabtaa aragtaa inaad u hiilisaa. Bal caqliga iyo Soomaalinimada xaggee gelaysaa? Caqliga iyo Soomaalinimadu xaggee gelaysaa, Jaacsiyadow? War awooyaal, anuu awooyayaashay baa tihiin, idima caayayo, laakiin habartan qaxaabadda ayaa annaga noo kala baxa. Maaba milyuunta dhul miyee khaliifta, miyaa khaliifta lama dhihi jira tii jirkeeda ka ganacsiga qade, miyaa khaliifta Dhulbahantee ayna quuje? Maceeb ayna quuje lahayn baan leenahay? Ma fadeexad ayna quuje lahayn baan leenahay? Waa la halgamay, magacba waa la halgamay, waa la dhintay. Kuwii halgamay maanta sharaf bay ku joogaan guryahooda Laascaad ku fadhiya. Iyaduna intay Laascaad ka soo carartay bay Nairobi guriga ka karasay. Adeer, anigu Netherland, aniga haddii la caayo oo si kasta wax layga sheego, waxaa ima joojinaya. Aniga cay may gelaysaa? Waa maya. Cay may aniga ii gelaysaa? Anoo garaadka Soolaa ma ii gelaysaa? Waa maya, ima gelayso. Waxaan ahay baana guskan wuxuu yahay buu yahay. Laakiin naag jirkeeda ka ganacsanaysa oo dhillaa oo qaxaabada oo uraysa aana qubaysan, markaad tirahdo waan kaa difaacaynaa, haddaad iga difaacaysaan aad leedahay halgamaa weeye oo miyaa khaliifa waa halgamaad, miyaa khaliifa waa halgamaa iyaduba. Adeer, runta aan isku sheegno, naagtu markay sharaf leedahay, cisi leedahay, magac leedahay, gurigeeday fadhidaa. Laakiin dhilo kasta haddaad halgan iyo qalas gelisaan Dhulbahantow, dee sharaftaasu idii maaha. Magaciina waa disheen, magacii Dhulbaataa disheen, magacii kalaa disheen. Anigu faki gaag wiil reer doonaan ahay, cid bini aadan oo ka xishoonaya ma jirto. Miidiyaha qof iga afdheer ma jiro, hadday Facebook noqoto, hadday TikTok noqoto. Hooyadiin baan ku wasayaa dhilada xun ee jirkeeda ka ganacsata ee Nairobi ku nool ee ina quuje. Ummadda anaa ka qabanaya faki gang. Qofka aan daba dhigto ilaa uu hoosteeda yimaadana, wallaahi bilaahi tallaahi ma socdo. Qofka aan daba dhigtaa hoosteedaad imaanaysaa, hoosteyda. Waa arkaya xalay yaabeen oo rag soo wacayay in adeerow, in adeero macaan, in adeero raaligelin bay rabtaa, in adeero israaligeliya, in adeero sawirkeeda soo dhig, sawirkaagay soo dhigaysaa, in adeerkay ha noqo, waxay kusoo qoraysaa waa in adeerkay isku qafinay, adna in adeer sawirke soo ma soo dhigayo sawirkeeda. Anaana soo dhigayn, Facebookiga soo dhigayn, wax kalaana soo dhigayn, heshiis diyaar u hayn. Dhilo xun oo jirkeeda ka ganacsata oo magaca jaacsi aad ceebaysay oo magacii Dhulbaanta ceebaysay, anaa ka qabanaya ummadda. Bal aniga qofka ii imaan karaa ee odhan kara garaadka soo aamu anaarko. Ayar Dhulbahanta runtaan isku sheegno. Dhulbahanta runta iskuma sheegtaan, magac xuma isku sheeg. Wari haddaan anagu cay usoo farsamo, cid baa naga cay badan. Haddaan caawa cay usoo farsamo, cid baa naga cay badan. War 19-ka bishan hadda lagu jiro baa waxa maxkamadda lasoo taagayaa. Bal sii daayo Kenya inay Ugaadeen leeyahay, Ugaadeenoo ka soo daaya jeelka. Haddaad Kenya leedihiin, jeelka ka soo daaya. Rayaan Bajaas baa ka laandheerso, waxay tiri Rayaan Bajaas, waxay tiri lawyer bay qabsatay. Waa naag Kenyaana, baasaboor bay haystaa. Ma naagta inaadeerteed Juweeriye loof ku gelisay gus Qamar Suugaani toorey, xashadna gurigeeda lagu qabtay. Ma naagtaasaad Dhulbahantow rabtaa inaad siilkeeda ilaaliso? Runta aan Dhulbahantow isku sheegno, caqligaan isku sheegno. Waxaan arkaya kuwa bahar rasamaa oo yar yara oo u hiilinaya habartan bahar rasama. Midbaa ii sheegaya, haddaad ugu hiilinaysaan walaasheed baanu guursanay oo aan la xidhiidhnay. Walaasheed waa gabadh sharaf leh oo lala xidhiiday, ceeb maaha, waa gabadh yaryadu. Laakiin dhillo xun oo 80 jira oo Isaaq oo ugu horreeyay Axmed Qani egas Laascaanood, yaa garanaya Axmed Qani, wiilka 10-ka jirka ah ee Laascaanood jooga oo ku dafiray kow, kii Habar Yoonis uu ku dafiray oo tvga usoo fadhiisan jirtay, kii Habar Jeclee dahabka meelaan Ceerigaabo ka gurta uu ku dafiray saddex, kii ugu dambeeyey meed maxaa ugu dambeeyey? Kii Cali Salebaan uu yidhi aniga maciiltiraa lay haysta, aniga maasad diyaana lay haysta, waa lagu dafira. Haye haye, marka maceebahaas aanu rabtaan inaan ummadda ka qarino? Qarin mayno. Macana iisu canaabta ada taagan. Midda idiin sheegay waxa weye, markaa adeer, anigu markaan cid caayo shaksigaan ku caaya, markaan cid maagayna shaksigaan ku caaya. Bahar Rasame haddaad ku ordaysaan oo aad leediin Bahar Rasame baagaraadka Sol, aniga Bahar Rasame ilama socoto, shaksi baan ka ahay, xiniyahaygaan wax ku caayaa, xiniyahaygaan wax ku wasaa. Laakiin markay dhab noqoto dee nin Bahar Rasamaa noqonaya. Markay dhab noqoto nin faki gaagi Maxamed Garaadaa noqonaya. Adna Jaamac Siyaad Godhoba oo shalay Laascanood soo galay oo Falastiinaad noqonaysaa. Isku teetal iyo isku magac maba noqon karno. Waxay leeyihiin ciyaar yar waxaan arkayay lahaa Garaadka Sool ayaa loo war. Garaadka Sool waa nin tegey oo tallaabsaday. Maanta anu caanimo aan u baahnay ma jirto. Waa aniga magacayga googlaha ku qor Garaadka Sool, anigoo sidaa wax u karbaashaya, oo weliba yadaaba ugu horreysa videoga Facebook ka soo dhigay baa ugu horreysaba. Adeer, 2024 dib baa loo noqonayaa. Ina Garaacalina waan wacayaa, waxaan odhanayaa reerkan dibna ugu celi meeshii ay ka imaada, dib ugu celi. Mahadsantahay. Adeer, dib baa loo noqonayaa. Falastiin dalkan waa lagu kala tegayaa, Laascaanoodna reerkii lahaa baa u hadhaya. Haddaad dhillo jidhkeeda ka ganacsata oo iibisa rabta inaad u hiilisaanna, Garaadka Soolow, dhillada annaga naga dhalatay waan u hiilanaa waad dhihi kartaa. Naag baa rasama oo qaylinaysa oo Isaaq hoos gelaysa miyaad aragtay? Waa maya. Oo Isaaq hoos fadhida miyaad aragtay? Waa maya. Xijaabay wada sitaan, ilaa ma dareemin, ilaa waxay wada marayaan macal Kenya waa joogaan, lama arko. Sharaf bay ku joogaan, cisi bay ku joogaan. Laakiin dhillo jirkeeda ka ganacsanaysa oo gus maanta maxkamad u saaran, sababta aniga oo Garaadka Soola Dhulbahantood rabtaa inaad tirahdaa waa gabadh, waa sidaa ka leexe gabadhu. Soo maaha intii sharafta iyo cisiga lahayd ee gurigeeda fadhihi jirtay? Soo maaha intii ragga aana soo dhexgeli jirin? Soo maaha intii labadeeda lugood ninka aadaya la seexanaysa ogaan jirtay? Soo maaha? Laakiin booyad habeen kasta sariir ka kacaysa, sariirtii koowaad kasoo bilow Laascaanood, egas Axmed Qani, wiilkii hayeeg ciyaaryahanka faras berigu faraska ahaa, hadda waa nin uu gaweeyey Axmed Qaniye. Shaashada garaaca qolka oo sheergareeya.